Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararkana waxaa ka mid noqon doona teltelka wararka dagaalkii badda oo xoogeystay, iyada oo la isku eriyanayo badweynta Hindiya iyo marinkii Hormus, iyadoo ugu dambeyntii dowladda dalka Iiraan ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay marinbiyoodka Hormus oo ay iyadu haatan maamulanayso. Maxaa ka cusub halkaasi ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid noqon doona galabta fadeexad weyn ayaa ka dhacday Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii ay shaqayn waayeen qalabkii difaaca oo la sheegay gebi ahaanba inuu noqday mid markaasi burburay oo waxba tari waayey. Wararka ugu dambeeya ee haatan soo baxaya ayaynu dusha ka istaagi doonaa, iyadoo duqaymaha Israa'iil ay laba jibaarmeen, waxaana la arkayey fariis magaalihii Talaafiif oo gubanaya, kala cararka Israa'iiliyiinta oo xitaa miciin baday buundooyinka hoostooda inay galaan. Waxaa la maqlaya siiriga markaasi codbaahiyaha ah ee markaasi digniinta oo ku faafaya dacalka dacal guud ahaan dhulkii ay xoogga ku qabsadeen, kaasi oo ay ka muuqato kabtaydii maaragtay oo markaasi meel kasta ay yaacayaan iyaga oo u dhiban gantaalada Iiraan ee meel kasta lagu firdhiyey. Waa maxay gantaalada casriga ee Iiraan ay adeegsatay maantay, kuwaasi oo ka duwan noocyadii hore oo markaasi iqarsan noqday, muujiyeyna awoodda Iiraan inay cirka isku shareertay oo cid celin karta habeenka caawa aysan jirin? Wararkaasi ayaanu fiirin doonaa. Hal like iyo hal subscribe noo sii channelka. Waa qaybtii labaad ee wararkeena caawa. Soo dhowaada, daawadayaal. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waa hagaag. Qodobka ugu horreeya waxa uu noqon doonaa Iiraan markii ugu horreysay waxay adeegsatay gantaalkeeda Alqaarica iyo midkeeda Fatax, kuwaasi oo noqday gantaallo wareer ku riday dhulkii Bariga Dhexe. Maantay gantaalkii balastiga ahaa ee Fatax waxa ay ku tuureen dhinaca Qubrus ta Griiga, hase ahaatee Turkiga nidaamkiisa difaaca ayaa soo riday, iyada oo lagu soo riday bartamaha dalka Turkiga markii uu marayay. Gantaalka ayaa xowli waxa uu kaga gudbay, waana mid guuxiisa ka dheereeya dalalka Ciraaq iyo markaasi dalka Suuriya. Waxaana la sheegay mar dambe in Turkiga uu ku guulaystay in uu soo rido gantaalkani. Haddaba Turkigu wasiirkiisa arrimaha dibadda Mr Hakan Fidan oo hadlay wuxuu sheegay in Turkigu uusan u dulqaadan karin gantaallo hawadiisa yaacaya, xitaa haddii aysan isaga ku socon. Sida muuqatana hawadiisa waa ay ka gudbayeen oo waxay u socdeen dhinaca Cyprus ama Qubrus, hase ahaatee waa ay ku kageen oo waa ay ku dhegeen ee dowladda dalka Turkiga. Ugu dambeynna waa ay soo rideen. Mar dambe war ka soo baxay Turkigu waxaa lagu sheegay in ay soo rideen nidaamka difaaca ee markaasi Yurub ee Mediterraneanka yaalla oo markaasi ku guulaystay in haraadiga gantaalkaasi ay soo ridaan. Gantaalka laba u kala go'ay: qayb bartamaha Turkiga ku dhacday oo lagu soo riday, qaybtii fakatay oo baxsatayna waxaa lagu riday badda Mediterraneanka oo la sheegay markii dambe in lasoo tuuray. Waaya, Iiraan kama jawaabin warka Turkiga. Waa hagaag. Warka Turkiga ee digniintan wuxuu kusoo aadayaa xilli Bakistan lafteedu ay digniin u dirtay dalka Iiraan oo ay u sheegtay ka daaya duqeymaha Sacuudiga, haddii kale annaga ayaa is arki doona. Waaya, qodobkaas intaasaynu kaga bixinaa. Qodobka xiga ee warka waxa uu noqon doonaa qalabkii difaaca ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba shaqayn waayey, iyadoo ay muuqato in qalabkaasi uu noqday mid markaasi cardaadiqda ay ka dhigtay dowladda dalkaasi Iiraan. Gantaalkeeda Alqaarica ayaa waxa uu ku hoobtay guud ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dekado waaweyn. Mar dambe waxaa la arkayay uuro badan oo ka kacaysa dekada ugu caansan Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo Iiraan ay duqaysay. Ujeedada ugu weyn ee dekadaha Imaaraadka ay u beegsanayaan dalka Iiraan waxa ay tahay in la sheegay in shidaal ay ka qaadanayaan maraakiibta dagaalka Maraykanka ee weerarka ku ah dowladda dalka Iiraan. Sidaasi daraaddeedna Iiraan waxa ay u aragtay in cadow ay u yihiin Imaaraadka Carabta. Duqaymihii dhacay waxa ay ku dhaceen qaybo kala duwan oo dekada, iyadoo jebiyey jambiyadii iyo weliba laamiyadii waaweynaa ee bartamaha dekada iyo weliba wiishashkii wax qaadayay. Mar dambe waxaa la arkayay qalab aad u tiro badan oo aan la garanayn noocuu yahay oo gubanaya, qiiq badan oo ka kacaya dekada.
Ciidanka lagu magacaabo Iran Revolution Guard ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay markaasi haatan yihiin kuwa kontaroolaya marinbiyoodka Hormuz, kadib markii ay markaasi ka eryadeen halkaasi maantii duhurnimadii maraakiibta Jarmalka iyo Maraykanka ee halkaasi joogay. Warka tooska ah ee haatan ay taminayso warbaahinta Middle East Eye ayaa waxay ku sheegeen in markaasi ay halkaasi geeyeen qalabkoodii iyo hubkoodii ugu badnaa, islamarkaasna completely ay la wareegeen kontaroolka Hormus, meesha lagu magacaabo ee marinbiyoodka ah. Maanta laga bilaabana dhaqaalaha caalamka iyo weliba isu socodka dhinaca gaadiidka badda waxaa gacanta ku haysa Iiraan, oo cid aysan soo fasixin ma mari karto. Middle East Eye waxa ay leedahay ciidamada dowladda dalka Iiraan dheh, af Ingiriis ay ku qoran tahay, ee loo soo gaabeeyo IRGC, ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen weeraro isdaba jooga in ay weli ku wadaan markaasi US Airbase in Bahrain, yacni waa xarunta ciidamada, saldhigga ciidamada Maraykanka ee Bahrain. Waayahay, Iiraan waxay leedahay 1097 dad shacab ah ayaa geeriyooday, kuwaasi oo u geeriyooday weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wadaan gudaha dalkeenna. Sidoo kale dadkani waxa ay yihiin kuwo markaasi dhibaato ba'an ay u geysteen gantaalada tirabeelka ee loo geysanayo ayay markaasi sheegeen. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday hay'adaha xuquuqda aadanaha in ay markaasi arrintaasi ka wardoonaan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in la dilay shan qof oo markaasi ku noolaa deegaanka Isfahaan lagu magacaabo province, gobolkaasi bartamaha dalka Iiraan, kuwaasi oo weerarada galabta dhacay iyaguna ay ku dhinteen. Waa warar goosgoosa oo Iiraan ka imaanaya. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in isbitaalada la geeyey dad shacab u badan, kuwaasi oo dhibaato ay u geysteen Maraykanka sida iyagu ay leeyihiin. Dhinaca Lubnaan marka ayn fiirino, wararku waa tirabeel, channelka subscribe siiso. Shan qof ayaa dhimatay kadib markii weerarada Israa'iil ay ku qaaday guri la degan yahay oo galinkii dambe Arbacadii deegaanka lagu magacaabo Baalbek lagu magacaabo ee dalkaasi Lubnaan, iyadoo sidoo kale 15 qof ay dhaawacmeen. Weerarada Israa'iil sidoo kale waxa ay markaasi yihiin kuwii 146aad ee labadii sane ee ugu dambeeyey ay ku qaado gudaha dalka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay isku fidinayso xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Spain ra-iisul wasaaraheeda waxa uu sheegay dhulka Bariga Dhexe waxa ka socda in lagala xisaabtami doono aakhirka Washington, islamarkaasna aysan Spain qaadan doonin waxa socda oo aysan yeeli doonin. Waxaana uu sheegay sandulle kuma yeeli doono, sidaasi daraaddeed durdurada waa lagu jabaa, hadal u eg ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Mr Sanchez. Wararka kale ee dheeriga ah ee hadda socda ee daawadayaasheeda qiimaha leh waxaa ka mid ah ciidamada Baxrayn ayaa waxay isku dayayaan inay kontaroolaan weerarada gantaalada ah ee ku hoobanaya dalkooda. Hase haatee arrintaasi waa awoodi waayeen, oo waxaa muuqata in Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta uu daadku qaaday. Qodobka ugu dambeeya xiisaha leh wuxuu yahay, waxaa leeyahay dalalkii Carabta maalmaha soo socda fakhri iyo gaajo ayaa ka dhici doonta, kadib markii marinbiyoodka Hormus ay Iiraan si toosa u kontarooshay, islamarkaasna diyaaradihii, maraakiibtii iyo wax walba oo dhulkaasi saxaraha ka socday ay Iiraan iyadu haatan kontaroolkeeda leedahay. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay fakhri iyo gaajo Carab aysan horay u arag ayaa dhici karta maalmaha soo socda. Iiraan tani waxa ay kaga jawaabaysaa marka la fiiriyo weerarada ay u fududeeyeen Maraykanka dalal badan oo Carbeed, kuwaasi oo soo dhaweeyey gantaalada Maraykanka in laga soo tuuro dhulkooda raalli ka ah. Iiraan waxay leedahay haddii ay sii socoto weerarada nalaga soo qaadayo dalalka Carbeed, annagana cunuqabataynta waan sii wadi doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Warar toos oo badan ayaa jiri doona. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.